Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana waxaynu kusoo qaadan doonaa qofka beeraley noqon kara iyo beerashada dalagyada digiraha. Waxaa kala qayb qaadanaya Cumar Daahir Cumar, agaasinka wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Cumar oo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa uu ku bilaabay.
Beeraley yaa lagu qeexi karaa Somaliland? Somaliland dhulkeedu guud ahaan waxa weeye 68,000 oo mayl oo laba jibaaran. Somaliland dadkeeda waxaa la yidhahdaa 25% ayaa ku tiirsan dhinaca beeraha. Laakiin marka beeraley la qeexayo, dad badan oo reer Somaliland ayaa dhul qabsaday, dhulkaa ootay, kilomitro ootay, xoolihii daaqi lahaa, oo inagu xoolaha ayaa lafdhabar dhaqaalaheena u ah, oo aynu caana ka helnaa, oo aynu subag ka helnaa, oo saantooda la dhoofiyaa, oo iyaga la dhoofiyaa. Dadkaasi kilomitro ayay ooteen, waxna kama beeraan. Haddaba marka la ayaa beeraley lagu qeexi karaa waxa weeye, horta qofkan beeraleydii ma qabsaday dhul ciiddiisu ay tahay ciidda ku habboon waxbeerista ama caramadooda laydhaah? Ma qabsaday weeye. Hadduuna markaa qabsan dhul ciiddiisu ay tahay caramadow oo tadalagyada soo saarta ee midhaha dhalisa aanay ahayn, dee markaa horta wuu khaldamay ee meel beereed muu qabsanay, wuxuu qabsaday dee meel wax kale ayuu qabsaday. Marka ugu horreysa waxaa lagu qiimeynayaa ninka beeraleyda ah dhulkan uu beerta ka dhigtay ciiddiisu ma tahay ciiddii waxbeerista. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, qoyskan dhulka qabsaday ma dhex degan yahay oo dad meeshii degan oo ku nool ma yihiin, mise ma degane ee way ooteenoo dee markaa iyaguna meel kale magaalay degan yihiin ama tuulo iska degan yihiin oo ma dhex degana? Markaa deganaanshaha inaad dhulkaaga dhex degan tahay waxay ka mid tahay beeraleynimada. Qodobka kale waxa weeye, qoyskan dhulka qabsaday bal horta ha joogo, cunto uu soo saaro uu cid kale ka iibiye, isagu saddexdiisa waqti ciidan iyo dhulkan uu qabsaday ma kala soo baxa? Hadduu markaa beertii dhex degan yahay, beertii uu qodo, beero, dhaqaalaysto, saddexdiisa waqti cunto uu kala soo baxo uu halkaa ka helo, waa beeraley. Dhinaca kale, hadduu ka soo saaro cunto iyo wuxuu iibgeeyo ama wax xoolaha lagu quudiyo, wax lagu qurxiyo uu ka soo saaro beerta ou dabadeedna iibgeeyo, kabacdina dhaqaalaha reerkiisa uu geliyo, carruurtiisa wax ku baro oo uu reerkiisa ku horumariyo, markaana waxay ka mid tahay beeraleynimada. Saddexdaa qodob, saddex qodob haddii la waayo oo ninka qofka meeshan uu beerta ka dhigtay meel ciiddeedu beer ku habboon aanu lahayn, haddaanu dhex deganaynba, haddaanu ku tiirsanayn oonu cunto aanu kala soo bixin, haddaanu cunto uu iibgeeyey iyo calaf uu iibgeeyey aanu kala soo bixin, dee markaa laguma qeexi karo beeraley. Waxaa lagu qeexi karaa beeraley qof marka hore dhul ciid ku habboon wax soo saarka qabsaday kow, dhex degan laba, wax uu cuno saddexdiisa waqti kala soo baxa, calaf iyo wax uu iibgeeyo oo dhaqaale ku bedesho oo reerkiisa baahiyiisa ku horumarsa kala soo baxa, qofkaasaa lagu qeexi karaa beeraley.
Cumar Daahir Cumar, agaasimaanoo kaaga mahad celinaya waqtigan aadna siisay, waxaan ku weydiin lahaa qofka beeraleyda ah ee reer Somaliland, sida aad sheegtay, waa inuu noqdaa qof wixii uu cuni lahaa isagu la soo baxaa si uuna cid u baryin, islamarkaana uu dadka la sii caawiyo. Haddaba dadka beeraleyda ee reer Somaliland waxaad moodaa inay wax u beertaan oo keliya calafka xoolaha oo ay caleen ahaan wax u beertaan oo inay cunto ahaanba. Haddaba dadka beeraleyda ee fikraddaasi aaminsan maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, marka dalagga la beerayo ee loo beerayo in caleen laga helo ama qarankiisa ama waxa dee wax lagu quudiyo iyo marka midho lagu beerayo way kala duwan tahay. Marka loo beerayo xoolo waxaa laga dhigaa jiqi, shinnida lagu badiyaa, shinnida ayaa lagu badiyaa, dabeedna jiqi bay noqotaa, dabeedna halkaa waxaa ka soo baxa caleen fara badan iyo qaran wax fara badan oo xoolaha lagu, markaa midho looma jeedo. Marka loo jeedo midho ee arabikida iyo hadhuudhka loo jeedo midho, Layn layn baa loo beerayaa. Labadii layn waxay isku jirayaan 75 sentimitir, labadii godna waxay isku jirayaan laynka gudihiisu 30 sentimitir. Geedkii markuu biqlo uu xogaa jiro waa la kala gurayaa oo labada geedee ugu caafimaad qabsan baa lagu reebayaa. Baaqbaaqaa loo badinayaa. Haddii dee ma garanaysaa haramaha laga ilaalinayaa. Geedkii waa la dhaqaalaynayaayoo nafis baa loo samaynayaayoo labadii god 30 sentimitir, labadii layna 75 sentimitir bay isku jiraan. Markaa midhaa la soo saaraya. Markaa qofkii wuxuu awoodaa beertiisi inuu kala qaybsado, barna uu caleen u beero, barna uu midho u beerto, dabadeedna midho uga soo baxaan. Ma garatay? Waxa weeye haramahana uu ka ilaaliyo. Dhexdeganaanshahan qofku beerta uu dhex degan yahay, beertii dhaqaalaynteedii iyo dalagii dhaqaalayntiisii weeyi. Laakiin iminka hoos bay usii dhacaysaayoo beeralaydu markii hore cagaf ha ku beeraan, cagaftan looguma talagelin in beerta lagu beero, waayo ciid shinnida ciid fara badan buu dhakada ka saaraya oo markaa biqilkii baa yaraanaya. Waxa weeye iminka waxay maraysaa beeralaydii inay inanka la socdo cagafta shinnida u dhiibaan oo ninkii beerta lahaa aanu beertiiba tegin. Hoos bay usii socotaa. Ma garatay? Beeralaydu iyagaa siidhkooda dhaqaalaysan jiray oo haruurka geedka madaxiisu caafimaad qabay kala hadhi jireen, oo ma garanaysaa naaska wanaagsan ee arabakida ayay la hadhi jireen, oo digirta way la hadhi jireen. Iyagaa shinnidooda dhaqaalaysan jiray oo waxay ahaayeen dad beertooda dhex jooga. Laakiin iminka waxaa sii yaraanaysa dadka beeralayda sheeganaya ee haddana beertii aan dhex joogin ee tuula joogga noqonaya.
Cumar Daahir Cumar, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, waxaad carab ku dhufatay in cagafta marka wax lagu qodanayo ama beeraha lagu qodayo ay ciid fara badan shina dusha ka saarto, taasina ay dhibaato ku tahay. Haddaba marka la isbarbar dhigo xagga qodashada dibida ama ka faa'iidaysiga xoogga xoolaha iyo cagafyada, kee u fiican dadka beeraleyda inay wax ku beertaan? Waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa cagafta ku habboon in wax lagu shineeyo ama beeraha lagu qoto nooca ay yihiin.
Marka ugu horeysa, cagafta ciddii samaysay waxbay ugu tala gashay. Cagafta looguma talagelin in lagu shineeyo, looguma talageline. Toddoba qalab bay wadataa cagaftu. Halka qalabee iminka halka qalab ay wadato toddoba cagafta toddoba qalab bay wadataa. Innaguna waxaynu ka soo qaadanay oon hal qalab aynu si khaldan u isticmaalayno. Diski balowgan saxanka ah ama kii irfid ahaa ee moldibol balowga la odhan jiray, labadoodaba waxaa loogu talagalay in carrada lagu rogo. Waxaana carrada la rogi jiray jiilaalka hore. Waxaana carrada la rogi jiray jiilaalka hore. Horta ciddii samaysay cagafta in lagu shiniyeeyaba ugumay talageline in lagu carrogay, laakiin marka shinni lagu beerayo waxay ugu tala gashay baha la yidhaha balantar oo lagu xidho oo laynlayn u beera oo cagafta lagu xidho ugu tala gashay. Waxay ugu tala gashay ku lagu baaqbaaqo cultivator la yidhaah. Waxay ugu tala gashay ku moosaskan yaryar ee beerta dhex maraya samayso richer la yidhaah ayay ugu tala gashay. Waxay ugu tala gashay ku buufiyo oo sunta lagu shubo oo lagu buufiyo ayay ugu tala gashay. Waxay ugu tala gashay tareelka. Intaasoo waxba qalab inay wadato weeye cagaftu.
Cumar Daahir, wax kaloo aan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay agaasinkii wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, isla markaasina aa xoogaal u tihiin dadka beeraleyda ah, bal waxaad ka warantaa dadka beeraleyda ah iyo sida ay gacanta ugu sii hayaan xooggii xoolaha ama dibidii lagu qodan jiray beeraha iyo qalabkii qodaalka beeruhu sida uu sii jiray la hadda.
Runtii dee xoolaha beeraleydu inteeda badan waa beeraley isku dhafanoo xoolana way haystaan, dhulkana way beeraan. Sidaasay ahaan jirtay. Dabadeedna dibigan, labadan dibiyee la tababarayo waa la tababari jiray, wax lagu qodayo cuntaa loo diyaarin jiray, waa la daaqgeyn jiray si ay xooggan ay wax ku jiidayaan qalabka ay u yeeshaan. Dee raggii hore beeralayda ahaaba arrinkaa labadan dibiye qindigan ay wax ku qodanayaan dhaqaalayn jiray. Markaa raggii dhaqaalayn jiray meesha way ka baxeen. Rag dhalinyaro ah oo tuulooyinka ku qayila ayaa soo baxo oo aan dee dhaqaalayn karayn labadiina. Markaa sidaasay xoolihii wax laga qudayay meesha uga baxeen. Qalabkan lagu dibida lagu xidhana iyagaa qodi jiray, iyagaa qori jiray oo samayn jiray. Markaa qoys waliba Qindigiisana wuu diyaarsan jiray, cuntadana wuu diyaarin jiray, qalabkiina wuu qodan jiray. Markaa way sii yaraanayaan. Su-aashaadii ahayd dadkeenna ma dibida ku wanaagsan mise waxa ku wanaagsan cagaftana? Waxa ku wanaagsan dibida, sababtoo ah mar alla marka uu roobkii qofkii dibida le qalabkiisa diyaarsaday iyo dibihiisa u diyaarsan tahay, roobka ugu horeeya marka uu arko ayuu beertiisa qodanayaayo kuyuu cagaf uguma jiro. Xilliga wax la beerayo shidaalkaa qaaliyooba. Markaa 100% dhulkeenna lama diyaarin oo dhul la diyaariye ma aha. Diyaarinta inagu waxaynu naqaanaa cariroga, laakiin ma aha. Waxa weeye qalab culus baa lagu isticmaalaa beerta. Waxa laga saaraa wax alla wixii dhagaxa, waxa laga saaraa wixii gufiya, waa la simaa, waa la isku celiyaa, sida naqshad baa loo beerta lagu samey. Markaa qalab waaweyn baa lagu isticmaala, kaasaa la yidhaha diyaarin. Marka beerta la diyaarinayo oo intaanaan beerta la beerin, cagafba gelin, shiniba la gelin baa beerta la diyaariyaa. Markaa beeraheennu ma diyaarsano, cagafta kuma, meelna way sarraysaa, meelna way hooseysaa, ma sinna. Marka horta tractor kuma habboona, spare partskeeda ma haysano, dirawaladeennu si fiican uguma tababarna, shidaalkaa la waayi karaa. Markaa 100% waxa ku habboon in dibida ay isticmaalaan si roobkana ay uga faa'iidaystaan, ciiddana u wanaagsan.
Cumar, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, dadkeennu waayadii hore waxay beeran jireen dalagyo kooban oo hadhuudhka iyo galleyda iyo waxyaabo kale oo iyaguna cash cropska waxa loo yaqaano oo aan sidaa usii badnayn, inkastoo iminka beerihii aada loogu soo jeedsaday oo dadku aada wax u beertaan. Hadda bal waxaad ka warantaa faa'iidada ku jirta beerashada digiraha iyo lowska iyo qaabka loo beero iyo muddada ay ku go'aan, si ay dadkeenu ugu soo dhiiradaan inay beertaan dalagyada noocaas.
Dalagyada digiraha iyo lowska oo isku guruuba, afka qalaadna lagu yidhaahdo leguminous crops, waxay leeyihiin saddex faa'iido. Midi waxa weeyi ciidda nafaqay ku celiyaan, oo waxay awood rabaaniya oo Ilaahay siiyey bay leeyihiin, oo nafaqada muhiimka ah ee bixitaankeeda nitrogenta la yidhaah ayay ciidda ku celiyaan. Marka faa'iidada way leeyihiin. Faa'iidada labaad waxa weeyi diguruhu waxay u dhigmaan hilibkay u dhigmaan ama waa brotiin. Markaa tuulooyinkeena beeralayna suuqaqa hilib ma leh. Markaa markaanaad hilib heli karaynin, digiraha bedelaya iyo lowska. Markaa haddii caruurtii digir iyo lows loo helo, waxay u dhigmaan hilib. Faa'iidadaana way leeyihiin. Waxay digiruhu ku bislaadaan 2 bilood iyo way kala hor bislaataa digirtu. 2 bilood iyo badh marka ay joogto qaybta ugu horeysaad guranaysaa oo si deg degay u bislaataa. Markaa caleenta markaad ka gurato midhaha, waxaa la doonayaa inaad beertii aad ciidda ku celiso. Markaa digiraha iyo lowsku ciiddiina nafaqay ku celinaya. Markaad muddo dheer ka beerto haruur iyo arabakhi oo nafaqo un ciiddii kala baxaya, ama wax loo baahay inaad xilli ku bedesho, dalgadis baa la yidhaha, inaad digiraha iyo lowskaa ku bedesho. Dhaqaale ahaanna dee waa qaali oo qiimo sare ayay leeyihiin. Weliba anigu beeraleyda beeraha waraabka ay reer Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa inay beeraan digiraha fasuuliyadda iyo fuulka oo suuqiina haysta oo maqaaxiyihii magaalooyinka lagu isticmaalayo. Ninkan dadkan u shaqaynayay bariiska usoo iibinayaanna dee digirtan ba ha u beero.
Cumara, waxaad sheegtay in dalagyada qaar ciidda nafaqa ka qaataan, qaara ku celiyaan. Bal ka waran haddii la isku dhex beero kuwa nafaqada ciidda ku celinaya iyo kuwa ka qaadanaya, oo qofka uu helo brotiinkii iyo carbohydrateski iyo dee fitamiinaadka kala duwan iyo ee cuntooyinkaasi ku jira?
Laba habbaa loo isticmaala, waa la sameeyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa isku dhex beeris, oo layn arabikhiya iyo layn digira baa la isku dhex. Midna waxaa la yidhahdaa isku qas baa la yidhahdayo, shinidii digirta iyo shinidii hadhuurka iyo tii arabikhida baa la isku qasaa, waa la wada shineeya. Markaa waa dhulka waa laga faa'iidaystaa, waa sax. Marna waa isku dhex beeris baa la yidhaha, oo waxa weeye rows baa loo beerayaa oo line line baa la isku dhex beerayaa. Marna shinida la isku qasaa, waa la wada saydhinaya. Marka labada waa la isticmaalaa, aad bay wanaagsan.
Marka masalan hadhuurka iyo digirta way kala muddo dheer yihiin, oo hadhuurka waxaa laga yaabaa mid inuu 5 bilood oo meelaha ku baxa, soo maha?
Maya, 6 bilood baa cilmi.
Lix cilmi jaamaca.
Dhulkana nafaqu ka qaata. Marka waa in markaad sanadkanaad ku beerto, haddana sanadka kale aad samaysaa maxaa dalagadis si aanay ciirtii, si aanay u nabaad guurin.
Waa sidaa weeyaanoo hadhuurkii markaad ku beertay iyo arabakidii iyo dalagyadii nafaqada ciidda kala baxaysay, ciiddu waa baan oo kale. Dee baan haddii aad lacag dhigato oonad waxba ku celin ood wuxun ka gurato, dee marka dambe way sii yaraanaysaayoo faa'iidadii aad ka helayso dee midho kuu iyo waxba kuu bixi maayaan. Laakiin waa inaad wax ku celisaa. Wax ku celintii waa dalagadiisoo markaad hadhuur iyo arabaki sanadkan ku beerto, dee sanadka dambe digir iyo lows iyo isku dhex beer hadaad doonto, si aad wixii u wada hesho, ma garatay? Markaa waa laga maarmaan dalagadisku.
Cumar, oo su-aasha kale ee ugu dambeysay aan ku weydiinayaa waxa weeye, dadka beeraleyda ah waayadii hore waxay lahaan jireen iskaashatooyin, taasi oo runtii dad badan ay ku najaxeen xilliyadii dowladihii hore sidaynu ka soo gaadhnay. Haddaba iminka dadku ma u abaabulan yihiin inay iskaashatooyin samaystaan oo si ay horumar u gaadhaan oo ay wax badan u soo saaraan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Daawuud. Hawshaa waxaanu bilownay horta Somaliland beere waaweyn oo ganacsiya markii hore may lahayn, iminka ayay beerihii ganacsiga ku bilaabmayaan. Marka Somaliland la doonayo in wax soo saarka kor loo qaado, waxa weeyi beeraley yaryar ay tahay, waa in beeraleydii la xooggoodii la mideeyaa, iskaashatooyin laga dhigaa. Sidaasaanu ku bilownay 2014kii xafiiska iskaashatooyinka. Ilaa 25 iskaashato ayaanu shahaadooyin siinay. Ilaa hadda 72 25kaas ku jiraan way noo diiwaan gashan yihiin. Laakiin fahamka in haddaanu beeraleydii wax kale u qaban kari weynay, waa inaanu midaynaa xooggoodii iyo maskaxdooda, iskaashatooyin ka dhignaa, shahaadooyinkuna wasaaraddu ay u fududaysaa. Markaa muddada dambe laba DG oo iskaga dambeeyey wasaaradduba arrinkaa igulamay shaqayn inay shahaadooyinkii u fududeeyaan, igulamay shaqayn. Laakiin DG-gii saddexaad ee ka horreeyey wuu nagula shaqeeyey, waanu fududeeyey. Ilaa 25 iskaashato ayuu shahaadooyin siiyey af Ingiriisi ku qoran, mashaariicda intay qortaan ay hay-adaha u gudbisan karaan, iyagu isku maamuli karaan, hoggaan bay ku yeelanayaan, qaadhaan bay dhiganayaan. Marka waa qaabka beeraleyda wax soo saarka Somaliland lagu horumarin karo. Wixii aan u qaban karayna ee ugu horreeyeyna wuxuu ahaa inaanu iskaashatooyin u samayno oonu shahaadooyin siino. Laakiin labada DG iskaga dambeeyey, Axmed Cali Maax iyo Roble Cabdi Muuse hadda jooga, labadaasiba inay shahaadooyinkii beeraleydeeda u fududeeyaan way ka gaabiyeen. Inuu sababta ma garanayo.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkanii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo Nimco Baasho oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.